الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan soo qaadanay muqadimaad kala duwan. Waxaan soo gaarnay muqadimada sideedaad oo ku saabsan kitaabka Minhaaju Taalibiin. Kitaabkan sida macruufka ah wuxuu ka mid yahay kutubta laga alifay madhabka alimaamu Shaafici raximahullah. Alimaamu Shaafici kutub badan ayuu ka qoray fiqhiga iyo usuululfiqiga, oo culummada qaar marka ay tirinayeen ay sheegeen 100 kitaab inay dhaafsiisan yihiin. Kutubta badankeeduna waxay ku aruursan tahay mawsuucada ama kitaabka weyn ee la yidhaahdo Kitaabul Um lilimaam Ashaafici, Almabsuudna waa la yidhaahdaa. Ardadii alimaamu Shaafici cilmiga ka qaadatay laga bilaabo intii uu noolaa cilmigii uu qoray inay soo koobaan oo ay ikhtisaariyaan ay isku dayeen. Waxaa ka mida kutubta laga soo ikhtisaariyey kutubta alimaamu Shaafici Mukhtasaru Lbuwayti ee uu soo ikhtisaariyey ardada alimaamu Shaafici kii ugu weynaa Abu Yacquub Albuwayti, oo ah midkii fadhiistay xalqada imaamka markii uu geeriyooday kadib. Mukhtasarulbuwayti markii uu soo ikhtisaariyeyna imaamka ayuu ku dul aqriyey, ardadiina waa maqleen. Waxaa kaloo ka mid ah mukhtasarka mashhuurka ah ee la yidhaahdo Mukhtasarulmusani, alimaam Abu Ibraahim Ismaaciil ibni Yaxya Almusani uu qoray, waana midka madhabku uu ka intishaaray. Alimaamu Shaaficina intuusan dhiman ayuu sheegay Musani inuu yahay midka madhabkiisa faafi doona. Anta naashiru madhabi baa laga wariyaa inuu yidhi. Mukhtasarka markii uu qoray alimaam Almusani laga bilaabo ilaa casrigan inagu aan joogno oo muddo 1200 oo sano ku dhow ah, culimmadu way ku dadaalayeen in la sharxo, in la takhriijiyo, in la taxqiijiyo iyo qaybo kala duwan. Kutubta lagu sharxay aad bay u fara badan tahay. Xilligii hore isaga unbaaba la sharxi jiray, dadka agtoodana mashhuur buu ahaa, ilaa uu gaaray heer ah gabar walba oo la guurinayo alaabta horey loogu qaaday in loogu daro Mukhtasarulmusani, oo haddii uu ka maqan yaha loo fahmo gabadha wax weyn inay ka maqan yihiin. Kutubta lagu sharxay ee madbuuca ah waxaa ka mid a Alxaawi Alkabiir lilimaam Almaawardi. Waxaa kaloo ka mid ah Altacliiqatu Alkubraa lilqaadi Altacliiqatu Alkubraa lilqaadi Abiطayib Altabari oo mar dhow la daabacay. Waxaa kaloo ka mid ah Baxru lmadhab lilimaam Alruyaani. Waxaa kaloo ka mid ah Nihaayat almatlab fi diraayati almadhab, oo ah sharaxa ugu muhiimsan culummada agtooda, oo loo yaqaano Almadhab Alkabiir. Magacaas ayaaba sharaxa loo yaqaanaa. Waxaa qoray Imaamu Alxaramayn Abulmacaali Cabdulmalik ibni Cabdillaahi bni Yuusuf Aljuwayni. Si fiican buu ugu dadaalay qawaacidda madhabka iyo aqwaasha iyo nuquusha ku jirta madhabka inuu taxriiriyo, iyo sidoo kale khilaafka madhabigaahi macaakhidiisa iyo madaarigta uu ku dhisan yahay, isagoo hadalka inuu soo koobo isku dayaya. Walidaalika culimmadii ka dambeysay inta badan isaga ayay dul fadhiisteen. Waxaa ka dambeeyey alimaam Abu Xaamid Alghazaali oo ardayga Imaamulxaramayn ah.
Nihaayatulmadlab ayuu soo ikhtisaariyey. Wuxuu ku soo ikhtisaariyey kitaab uu u bixiyey Albasiit, oo si fiican uu ugu tartiibiyey fiqhiga, tartiib aad u wanaagsan. Ghazaalina tartiibka wanaagsan macruuf buu ku yahay. Usuul fiqiga laftirkiisa waa kii si wanaagsan ugu tartiibiye Mustasfaha. Fiqigana waxaa la yidhahdaa afartaa rubac in loo kala qaybiyo ee cibaadaadka iyo mucaamalaadka iyo munaakaxaadka iyo jinaayaadka ah, oo rubac walbana kutubta ku jirta iyo abwaabta sidaa loo tartiibiyo isaga ayaa laga keenay. Kitaabka kabacdi wuu sii ikhtisaariyey, kitaab la yidhaahda Alwasiit ayuu ku ikhtisaariyey. Wasiidkuna wuxuu ahaa kitaab dhexdhexaad ah oo la dhigto oo muqarar ah, shuruuc fara badanna wuu lahaa, qaar madbuuca way jiraan iyo qaar aan madbuuc ahayn. Kabacdi wasiidkii buu sii ikhtisaariyey, Alwajiiz kitaab la yidhaahdo ayuu ku ikhtisaariyey oo madbuuca. Wajiiskuna xajmi ahaan midka ugu yar weeyaan, tartiib ahaanna ugu wanaagsan. Culummo badan ayaana sharaxday. Waxaa ka mid ah Alimaamu Araafici oo laba sharax ku sharxay, sharax kooban oo la yidhaahdo Asharxu Sagiir, weli aan la daabicin, iyo sharax weyn oo la yidhaahdo Asharxu Alkabiir oo isagu macruuf ah, oo marka laga hadlayo khilaafka madhabiga ah oo marxaladii dhexe ahayd ee fiqiga barashadiisa maraajicda ugu muhiimsan ka mid ah. Walidaalika ayaa Asharxu Lkabiir culammadu aada ugu dadaaleen oo kutub badan baa laga ikhtisaariyey, oo Rawdatu Taalibiin lilimaami Nawawi ay ka mid tahay. Waxaa la yidhaahdaa Alimaamu Araafici wajiiska laftirkiisa buu ikhtisaariyey, oo wuxuu ka soo ikhtisaariyey kitaabkiisa la yidhaahdo Almuxarar. Almuxarar marka waa mukhtasar fiqhi ah oo uu qoray Alimaam Abulqaasim Alraafici, sida noo imaan doonta. Waxaa la yidhahdaa wuxuu ka keenay wajiiska, inkastoo culammada qaar ay yidhahdaan muxararku muxarar waxaaba loogu bixiyey litaxarurihi min gayrihi, oo kitaab kale lagama keenin ee sheekhu sidiisa ayuu u qoray. Laakiin shaki ma laha muxararka iyo kutubta Ghazaali inay calaaqa leeyihiin. Muxararkaa kadib waxaa sii ikhtisaariyey Alimaam Annawawi, kitaabkiisa Alminhaaj uu u bixiyey ee Minhaaju Taalibiin loo yaqaan ayuu ku soo ikhtisaariyey. Minhaajkuna wuxuu noqday cumdatulmadhab, madhabka kitaabka loo cuskado ee muctamadka ah, ee qofkii doonaya madhabkii Alimaamu Shaafici inuu ka fadwoodo ama inuu wax ka xukmiyo uu u laabto. Culimmaduna aad bay ugu dadaaleen in la sharxo haddii ay tahay, adiladiisii in la sheego haddii ay tahay, in la takhriijiyo, xataa in la icraabo haddii ay tahay. Culimo badan baa nadmisay, kuwo kaloo badan way ikhtisaariyeen. Manhaju Tulaab ayaa ka mida kutubta lagu ikhtisaariyey. Shuruuc badan buu leeyahay, shuruuxdaas xawaashi bay leedahay, mukhtasaraadkiisii baa shuruux leh, shuruuxdaas baa xawaashi sii leh. Boqolaal kitaab baa isaga ka farcantay. Waa kitaabka aan doonayno inaan dhiganno, waana kitaab asaas u ah ama udub dhexaad u ah madhabka Alimaamu Shaafici. Qofkuna waqti badan inuu ku bixiyo ayuu u baahan yahay si uu uga dhargo kitaabka cilmiga ku jira oo dhinacyo badan uu uga dul istaago. Laakiin sida aad fahmaysaan, innagu waqtigaa kooban ayaan doonaynaa kitaabka inaan ku dhiganno. Si guud marka inaan dul marno waxa kitaabka ku qoran ee cibaaraadkiisa aan fahamno, intaasoo keliya ayaan ku dadaalayna insha Allah. Kitaabka magaciisa Alimaamu Nawawi waxaa laga hayaa Alminhaaj inuu u bixiyey. Minhaaju Taalibiinna mashhuur buu ku yahay. Dabcooyinka qaarna wa Cumdatu Lmuftiin ayaa lagu daraa. Alminhaaj waxaa la yidhaahdaa alariiqu alwaadix, dariiqa cad weeyaan. Alariiqu alwaadix ayaa minhaaj la yidhahdaa. Alimaam Shamsudiin Alramli markii kitaabkan uu sharxay, sharaxiisa Nihaayat Almuxtaaj muqadimadiisa wuxuu ku leeyahay: Kitaabu lminhaaj lam tasmax bimilihi alqaraa'ix walam tatmax ila annasji calaa minwaalihi almataamix. Culummada ammaantay aad bay u badan yihin, laakiin halkaasun baan ka soo qaadanayna. Waa kitaab isagoo kale culummada dabeecadahooda iyo fikirkooda iyo caqligooda uusan keenin, waddadiisoo kale in wax lagu qorana rajo aan laga qabin.
Bahara bihi alalbaab wa ataa fiihi bilcajabi alcujaab. Culummada ayuu sheekhu uga yaabiyey kitaabka, wax la yaab leh ayuuna ku qoray. Wa abraza mukhaba'aati almasaa'il biida alwujuuhi kariimata alaxsaab. Masaa'ishii qarsoonayd ee la fahmi la'aa iyadoo cad oo muuqata oo qiimo leh ayuu halkaa ku soo bandhigay. Abdaca fiihi ta'liif wazayanahu bixusni altarsiici waltarsiif wa awdacahu almacaaniya alghasiira bilalfaadi alwajiiza. Wuxuu kitaabkaa ku shubay macaani aad u waaweyn isagoo isticmaalaya alfaad kooban. Alfaad kooban buu isticmaalayaa, laakiin macaani weyn baa ku jirta. Hadal laga yaabo sadarro badan in lagu sheegi lahaa yaa laga yaabaa hal jumlo ama wax lamida inuu ku sheego. Wa qaraba almaqaasid albaciida bilaqwaali asadiida. Maqaasid iyo ahdaaf fog oo waaweyn oo lalahaa oo qofka fiqiga baranaya inuu xaqiijiyo uu doonayay ayuu hadallo wanaagsan oo kooban sheekhu ugu soo dhoweeyey. Maqaasidaa sida aan soo marnay waxaa ka mid ah taswiiru almasaa'il iyo sidoo kale alkhilaafu almadhabi, wixii la xiriiray oo dhan, marka laga reebo tadliilkii iyo wixii la mid ahaa. Marka taswiirkii masaa'isha iyo khilaafkii madhabiga ahaa oo maqaasida waaweyn ka mida labadaba wuu ku soo koobay kitaabka. Fa huwa yusaajilu almutawalaat calaa sigari xajmih wa yubaahilu almukhtasaraat bighasaarati cilmih. Kutubta waaweyn ayuu marka la baratamaya iyadoo xajmigiisu uu yar yahay, kutubta yaryarna wuxuu ugu faanayaa cilmigiisa waasaca. Wayadlucu kaalqamari sanaa'an wayushriqu kashamsi bahjatan wa diyaa'a. Walaqad ajaada fiihi alqaa'ilu xaysu qaal: qad sannafa alculamaa'u waاkhtasaruu falam ya'tuu bima ikhtasaruuhu kalminhaaji. Culummadu kutub way qoreen, waxna way soo ikhtisaariyeen, laakiin inta ay wax soo ikhtisaarinayeen lama aysan imaan minhaaj oo kale. Jamaca asaxiixa maca alfasiixi wafaaqa bitarjiixi cinda talaatumi alamwaaji. Wuxuu kulmiyey saxiix, yacnii qowlka ama wejka saxiixa ee muctamadka ah ayuu kuu sheegaya, iyadoo ay la jirto hadal fasiixa inuu isticmaalo oo qumuud uusan ku jirin oo waadixa. Intaa waxaa u dheeriya attarjiix, khilaafkii inuu kuu sheego uuna kuu kala rajaxo cinda talaatumi alamwaaj, hirarku marka ay isku dhacaan, yacni markii aqwaashu ay iska hor yimaadaan. Lima laa, muxuusan sidaa u noqonay? Wa fiihi maca Annawaawi Raafici, kitaabka Nawawi waxaa kula jira Raafici, maxaa yeelay asalka waxaa iska lahaa alimaamu Raafici oo asalku waa muxararkii. Alimaamu Nawowina shaqo badan buu ka qabtay. Labadii sheekh ee madhabka ayaa marka ku wada jira, Nawawi iyo Raaficina waa labada sheekh ee madhabka taxriiriyey ee tanqiixiyey ee wixii muctamada iyo waxaan muctamad ahayn kala saaray, oo iyaga loo daba joogo madhabka alimaamu Shaafici caddayntiisa. Xabraani laba caalim weeyaan, bal baxraani kalcajaaji. Jazaahu allahu tacaala can saniicihi jazaan mawfuura wajacala camalahu mutaqabalan wa sacyahu mashkuura. Walam tazal ila'immatu alaclaamu qadiiman wa xadiidan, a'immada waaweyn kama aysan zuulin horay iyo gadaalba. Kullu minhum mudcinun lifadlihi wa mushtagilun biiqraa'ihi wa sharcihi. Mid walba oo ka midihi inuu u hoggaansamay fadliga kitaabkan uu leeyahay oo uu ku mashquulay inuu dhigo oo ardadii u aqriyo iyo inuu sharaxo. Culimmadu aad bay u ammaaneen kitaabkan. Waxaa ka mid a hadallada laga yidhi: xawaa fi sharxi minhaaju Nawaawi bitasxiixi ashariicati waalfataawi, kitaabun laa yucaadiluhu kitaabun yaziidu calaa riwaayati kulli raawi, rawaa 70,000 biikhtisaari, ama xawaa 70,000 biikhtisaari, wa kam min kaaminaatin fi lfaxaawi. 70,000 oo mas'alo ayuu si kooban mantuuqiisa ugu sheegay, in inta ku jirta mafhuumkiisana way ka sii badan tahay. Faxasbuka darsuhu fii kulli xiinin fahuwa yakfiika can baxrin waxaawi. Kitaabkan waxaa kugu filan inaad dhigato wakhti walba, isaga ayaa muctamad kuu noqon kara oo kutubta kale kaaga fillaan kara. Fa huwa yakfiika, isaga kaa kaafinaya, can baxrin, baxrulmadhab oo kutubta waaweyn ka mid ah, Waxaawi iyo Alxaawi Asagiir ama Alxaawi Alkabiir. Laba xaawi ayaa madhabku leeyahay. Alxaawi Alkabiir waa Maawardi baa iska leh, waana baxrulmadhabka asalkiisa. Alxaawi Sagiirna Cabdulghafaar Alqaswiini baa iska leh, waa midka irshaadka laga ikhtisaariyey. Shuruucda kitaabku uu leeyahay aad bay u fara badan tahay, laakiin kuwa ugu habboon ee muta'akhiriintu ay ictimaadaan waxaa ka mid ah saddex sharax. Sharaxa koowaad waxaa leh Alcallaama Axmed bnu Xajar Alhaytami. Waxaa sharaxiisa la yidhaahdaa Tuxfatu Almuxtaaj bisharxi Alminhaaj. Waxaa la yidhaahdaa tuxfuhu xawat alfiqha lafdan wa dimna. Tuxfuhu wuxuu uga duwan yahay shuruucda kale, aad buu u koobaya isaga laftirkiisu. Kutub fara badan oo shuruuxa ama kayrkeeda cilmi ku qorna oo mabaaxid fara badan ahaa ayuu sheekhu kelimaad kooban ku sheegayaa sharaxa. Walidaalika ayaa culammada qaarba waxay dhihi jireen qofku Tuxfatulmuxtaaj inuu ka fadwoodo ma ah, sababtoo ah si aad u fahamto cibaarada tuxfaha waxaad u baahan tahay kutub kale inaad la fiiriso, oo sharaxii laftirkiisa wuxuu noqday matni oo kale, macnaha weyn oo uu xambaarsan yahay iyo hadalkiisoo kooban marka la fiiriyo. Waxaa kaloo sharxay Asheekh Moxamed ibni Axmed Shamsudiin Alramli. Kitaabkiisana waxaa la yidhaha Nihaayat Almuxtaaj ilaa Sharxi Alminhaaj, isaguna waa matbuuc, shuruuc badanna wuu leeyahay. Waxaa kaloo sharxay Alimaamu Alcallaama Alkhatiib Moxamed Ashirbiini. Kitaabkiisana waxaa la yidhaahdaa Muqni Almuxtaaj fii xalli alfaadi wa macaani alminhaaj. Shuruucda marka saddexda ugu muhiimsan weeyaan oo culummadu ay u laabtaan. Innagu Soomaali haddaana sida badan Muqni Lmuxtaaj ayaa loo laabtaa, bal minhaajkaba haddii la sheegayo muqniga ayaa la socda, muqniga ayaana laga cabiraa. Culummada Masar waxay u badnaayeen kitaabka Ramli ee Nihaayatulmuxtaajka ah inay u laabtaan. Culummada Yeman iyo Xijaaz iyo Daaqistaan iyo Akraadda iyo wixii la mid ah iyaguna waxay u laaban jireen kitaabka Ibnu Xajar ee Tuxfatulmuxtaaj. Saddexdaa sharaxna way kala duwan yihiin. Sharaxa ugu hadalka sahlan waa Muqni Lmuxtaaj, wuxuuna iltisaamay cibaarada macnaheedana inuu sharxo, khilaafka ku jirana uu sharxo. Walidaalika Alimaamu Nawawi khilaafka uu ishaaro ee aladhar iyo alasax iyo wixii lamida uu yidhaahdo, qowlka muctamadkaana wuu sharxayaa, kan muqaabilkiisa ahna wuu sharxayaa. Hadalkiisuna aad buu u sahlaya. Ibnu Xajar isagu wuxuu ku dadaalaa qowlka muctamadka ah inuu sharxo, ama kan muqaabilkiisa ah wuu tilmaamaa oo keliya ee si toosa uma sharxo. Nihaayatulmuxtaaj labadaa sharax ayuu u dhaxeeyaa, sababtoo ah marna wuxuu qayb ka soo qaatay tuxfaha, marna wuxuu qayb ka soo qaatay muqniga, oo labadaas baa ka horreysay, isaguna labadooda ayuu ka faa'iiday. Saddexdaa sharaxba shuruucda asaaska u ah waxaa ka mid ah sharaxa uu leeyahay Alimaam Jalaaludiin Almaxalli ee la yidhaahdo Kanzu Raaqibiin, waana shuruucda minhaajku uu leeyahay kuwa ugu kooban ee ugu muhiimsan mid ka mid ah weeyaan. Sharax aad u kooban ee haddana khulaaso ah ee nuxurkii qofku u baahnaa u caddaynayo weeyaan. Qofkii hadda doonaya marka sharax aad u kooban inuu u laabto oo wixii meesha ku qoraa oo dhanna u bayaaninaya, wuxuu u laabanayaa Kanzu Raaqibiin. Alimaamu Nawawi haddii tarjamadiisa wax yar aan ka taabanno, waa mashhuur weeyaan, hadda in la tacriifiyo uma baahna, laakiin haddii aan isxasuusinno, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Yaxya bnu Sharaf ibni Muri ibni Xasan ibni Xusein ibni Muxamed ibni Jumca ibni Xisaam Muxyidiin ayaa lagu naynaasaa, inkastoo isagu uu diidi jira naynaasta. Kunyadiisana waxaa la yidhaahdaa Abu Zakariya. Annawawi waa nisbatun ilaa Nawa oo ah magaaladii isagu uu ku dhashay ee uu ku barbaaray, ugu dambaynna uu ku dhintay, oo ah magaalo u dhow ee magaalada Dimishiq ee dhulka Shaam ama waddanka hadda Suuriya la yidhaahdo. Alimaamu Nawawi sida macruufka ah wuxuu ka mid ahaa min alculamaa'i alcaamiliin, dadka Ilaahay uu isugu daray cilmi iyo ku camalfal. Ku camalfal marka la leeyahay maaha si guud sida caamadu guud ahaan iyo innagoo dhan aan ugu camal falno oo waajibaadkii xoogaa la ilaaliyo, Muxaramaadkii xoogaa la iska le ma aha, ee daqaa'iqda masaa'isha, waxyaalaha xataa shubahaadku ay gelayaan. Faman ittaqa shubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, dadka ay ku xaqiiqowday buu ka mid ahaa raximahullah. Kaana min awliyaa'i illaah alcaarifiin, awliyada Allah buu ka mid ahaa. Mustajaabu dacwa ayuu ahaa, axad aad u qiimo badan ayuu ahaa. Waxaa la yidhahdaa xagga suhdiga iyo waraca iyo xalaal miiradka qof kula mid yihi ma uusan jirin waqtigiisii iyo waqtiyada ku dhowaa intaba, ilaa uu gaaray magaalada uu joogay ee uu wax ku bartay, Dimashaq bay ahayd, inuusan ka cuni jirin fawaakihda iyo qudaarta ka soo go'da. Sababta wuxuu yidhi beeraha ku yaalla ayaa shubha ku jirta, sidaa daraaddeed ma uusan cuni jirin. Bal cunooyinka caadiga ah ee magaalada laga cuno maba uusan cuni jirin sida badano. Innamaa kaana yataqawatu mima ya'tiihi bihi abuuhu min nawa. Magaaladii uu ku dhashay, beertii aabbihii uu ku lahaa, wax yaroo looga keeno ayuu quuda jiro, uu cuni jiray. Maalinta oo dhanna hal mar oo keliya ayuu wax cuni jiray. Salaada cishaha markuu tukada kadib habeenkii ayuu hal mar wax cuni jiray. Xilliga suxuurta hadduu doonayo inuu suxuurtana hal mar buu wax kaba jiray. Intaas buuba ku kaaftoomi jiray. Wuuna iska ilaali jiray cunooyinka badan oo jirku uu ku jilcayo ama qofka uu ku dabcayo, aad buu isaga ilaali jiray. Oo asxaabtiisii mid ka mid a ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu u keenay xabad khiyaar ah, khiyaar ama qajaarka jilicsan oo weliba uu maaragtay qolofka adag ka qaaday ayuu u keenay. Waxaan arkay, buu yidhi, mar walba cunno adag isagoo cunaya, marka waxaan isiri bal midkaan jilicsan xoogaa sheekhu ha ku qabowsado, laakiin wuu diiday. Wuxuu yidhi haddaan khiyaarkaan cuno jirkayga ayuu jilcinayaa, jirku haddii uu dabcana hurdo badan baa imaanaysa, hurda haddii ay timaadana cilmigii iyo cibaadadiiba waan ka mashquulaya. Sheekhuna waqtigiisa aad buu u ilaali jiray. Kaana xaafidan liawqaatihi can an tadiica fii gayri taaca. Wax aan cibaado iyo khayr ahayn waqtigiisu inuu ku lumo aad buu isaga ilaali jiray, ilaa uu gaaray markii qof uu u yimaado uu soo booqdo salaamta inuu ka radiyo iyo masalo cilmiya hadduu weydiiyo si kooban inuu uga jawaabo maahane wax kale inuusan kula hadli jirin. Hadduu qofku marka ag fadhiisto kitaab buu u dhiibi jiray, bal kitaabkan fiiri uu dhihi jiray si uu isaga mashquuliyo oo uusan war ugu mashquulin. Waxaa sheekhu macruuf ku ahaa, weliba khaasatan markii hore ee cilmiga dalabkiisa uu bilaabayey, muddo badan inuusan dhinaciisa dhulka dhigin. Muddo 2 sano ah waxaa la yidhaahdaa dhinaciisa dhulka ma uusan dhigin oo cilmiga dalabkiisa ayuu ku mashquulsanaa. Keliya un isagoo cilmiga u fadhiya ayuu wax yar sidaa ugu sintaacsanayey saacad ama wax la mida. Markii sidaa uu u hurdo, isla markii uu soo kacaya haddana cilmiga ayuu halkii ka sii waday. Bilowgii hore waxaa la sheegaa inuu dhigan jiray maalinkii 12 dersi. Halkii maalin 12 dersi ayuu culummada ka dhigan jiray, oo laba dersi oo wasiidka ah iyo dersi muhadabka ah iyo dersi aljamcu bayna asaxiixayn ah iyo dersi asmaa'u rijaal ku saabsan iyo dersi saxiixu Muslim ah iyo dersi allumac libni Jinni oo naxwaha ku saabsana iyo dersi islaaxulmantiq libni Sikiid iyo dersi sarfiga ku saabsan, dersi usuul fiqiga ku saabsan oo marna lumaca Abu Isxaaq laga dhigi jiray, marna almuntakhab lifakhridiin Araasi laga dhigi jiray, iyo dersi caqiidada ku saabsan oo alirshaad limaam alxarameyn laga dhigi jiray. 12-kaa dersi ayuu dhiganay. Mana ahayn sida innagu aan duruusta u dhiganno, xoogaa dersiga waa dhegeysta waana ka tega, ma ahayn. Ee wuxuu leeyahay kuntu ucalliqu maa yatacallaqu bidalika min alfawaa'id. Dersi walba wixii faa'iidooyina ee ku saabsan waa qoran jiray buu leeyahay, waan qoran jiray ayuu leeyahay. Xataa intaa waxaa la socotay marka uu la laabto kitaab walba meelaha mushkilka ah iyo wixii qaladaad iyo ku jira iyo wixii maarata u baahan in meelo kale lagala fiiriyo, intaasoo dhan sheekhu wuu ku dadaalaya. 12-ka dersina wuu qaadanaya. Sheekhu isagoo sidaa cilmiga ugu dadaalaya haddana camalka aad buu ugu dadaali jiray. Kaana muraaqiban lilaahi caza wajalla fii xarakaatihi wa sakanaatihi wa khutuwaatihi wa khataraatihi. Qofku almuraaqaba marka laga hadlayo, an tacbud allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Marar badan afka in laga sheego way sahlan tahay, qofku macnihi inuu fahmana way sahlan tahay, laakiin inuu dhaqan geliyo oo tilaabo walba uu qaadayo, kelimad walba uu ku hadlayo, ilbiriqsi walba oo soo maraya In indhihiisa ay hor taallo amaama Allahi, inuu hor istaagayo oo Allah subxaanahu wa tacaala uu fiirinayo mar walba, sidaas qalbigiisa inuu laasimo arrin aad u adag weeyaan. Laakiin Alimaamu Nawawi dadka Ilaahay uu ku irsaaqay toosnaantaas iyo muraaqabadaas ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa isagoo suhdi badan oo cibaado badan oo qalbi jilicsan oo naxariis badan, haddana sharciga Islaamka difaaciisa marka loo yimaado nin adadag buu ahaa. Kaana caamiran bilmacruufi naahiyan can ilmunkar. Alamru bilmacruufi iyo annahyu can ilmunkar aad buu ugu muuqday. Xataa dad waaweyn oo madaxa oo boqorra ah oo laga haybaysto, markii sharciga difaaciisa ay timaad isagu ma uusan ka haybaysan jirin. Almeliku Daahirna marar badan buu ku inkiray tasarufaad sharciga khilaafsan. Markaa wuxuu dhihi jiray: "Ana laa akhaafu ila min hada Nawawi." Kan Nawawi a maahane mid kaloo aan ka cabsanaya maanta ma jiro, ayuu dhihi jiray. Yacni sheekh kaloo ugu dhiiran karaa ma jiro ilaa Nawawi maahane. Walidaalika wuxuu u sheego wuxuu ku khasbanaan jiray inuu qaato. Xikmadda Ilaahay bayna ka mid tahayo, qofka sharciga Islaamka u istaaga Allah subxaana wa tacaala ayaa garabkiisa gala. Sheekha manaaqibtiisa iyo ma'aafirtiisu aad bay u badan tahay. Tarjamadiisa oo keliyana kutub badan baa laga qoray, oo ardaygiisii Calaa-udiin Alcataar ayaa ka mida culammada wax ka qortay. Sheekhu wuxuu dhashay fi lcashri alawsati min almuxaram sanata 631 wa 600, 10kii dhexe ee bisha Muxaram ama sako, 631 hijriyadu markay ahayd, 631 hijriyadu markay ahayd. Alimaamu Raaficina wuxuu dhintay 623 hijriyadu markay ahayd. Waqti yar baa u dhexeeya dhimashada Raafici iyo dhalashada Nawawi. Wuxuu ku dhashay kuna barbaaray magaaladiisa Nawa la yidhaahdo. Ilaa yaraantiisana faham wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan ayaa ka muuqatay. Halkaas buu Qur-aanka ku bartay iyo cilmiga bilowgiisa. Kadibna magaalada Dimishiq ayuu yimid fii sanati 49, 649 hijriyadu markay ahayd, 649 markay ahayd. Da'diisu markaa waa 18 jir, 18 sano isagoo jir ayuu yimid. Halkaas buu marka cilmiga xooggiisa inuu dalbo ka bilaabay. Aad buuna u dadaalay sidaan tilmaannay. Kitaabka Attanbiih Lishiraazi 4 bilood iyo bar buu ku xifdiyey sheekhu, 4 bilood iyo bar ayuu ku xifdiyey Tanbiiha. Sanadka inta ka harsanaydna Muhadabka rubuciis ayuu ku xifdiyey. Sheekhu halkaas buu inta badan ku noolaa. Kabacdi sheekhu waa xanuunsaday, ilaa muddo 2 sana taqriiban ayuu xanuunsaday baa la yidhaahdaa. Wuu xanuunsaday labada sano waxayd markii hore. Aakhirkii ayuu xanuunsado, wuxuu u wareegay dhulkii markii hore uu ku dhashay, uu ku soo barbaaray. Markii uu xajiyey kadib, oo aabbihiis buu la xajiyey. Xajka markuu ka soo laabtay wuu xanuunsaday. Magaaladii uu ku dhashay ayuu markaa aaday, halkaa ayuuna ku geeriyooday. Halka ayuu sheekhu ku geeriyooday. Geeridiisuna waxay ahayd, wuxuu dhintay habeenkii Arbacaad fi 24 min Rajab sanata 76 wa 600, 24kii Rajab sanadka 676, 676. Waxaana lagu aasay magaaladiisii Nawa. Da'diisu marka waxay ahayd 45 sano. Da'diisu 45 sano oo keliya ay ahayd, oo weliba markii cilmiga dalabkiisa si fiican uu bilaabay 18 sano uu jiray. Cimrigaas kooban baa Allah subxaanahu wa tacaala uu u barakeeyey oo uu ka mid noqday culummada cilmigooda lagu intifaaco ilaa maanta kuwa ugu muuqa og. Alarbacuun Annawawiya qof aan dhigan waa yarya, Riyaadu Saalixiin qof aan dhigan waa yarya, iyo kutubta kale sheekhu uu qoray oo minhaajkan hadda uu ka mid yahay. Qof Shaafici ah oo minhaajka aan dhigan waxbaa ka maqan, uma dhammaystirna. Intaas haddii markaa aan uga gudubno, waxaan bilaabaynaa kitaabka ayaan bilaabanaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wamaa tawfiiqii ila billaah, calayhi tawakaltu, cawnaka yaa rab. Bismi illaah, Allah magaciisa ayaan ku bilaabanaynaa. Alraxmaani, allihii naxariista guud naxariisanayey, Alraxiimi, allihii naxariista gaarka naxariisanayay. Alxamdu lilah, mahad Allah bay u sugnaatay. Albari, allihii wanaagga samaynayey ee dadka ixsaanka u falayey. Aljawaadi, allihii deeqda badnaa.
Alladii allihii jallat nicamuhu, nicmooyinkiisu ay ka weynaadeen, can ilixsaa'i koobid, bilacdaadi tirooyin lagu koobo. Almaani allihii nicmaynay, biludfi towfiiq ku nicmaynay, dadka inuu towfiiqda waafajiyo, walirshaadi iyo hanuunin ku nicmaynay, dadka inuu hanuuniyo. Alhaadi allihii hanuuninaya dadka ilaa sabiili arashaad, dariiqa toosnaanta ku hanuuninay. Almuwafiqi allihii waafajinayay liltafaquhi fi ddiin, diinta fahmiddeeda waafajinayay, man latafa bihi, cidda uu khayrka waafajiyo, wakhtaarahu ee uu doorto, min alcibaadi addoommada uu ka doorto. Allihii cidda uu khayrka waafajiyo ee addoommada uu ka doorto waafajinayay fiqhiga in uu barto oo diinta uu fahmo. Wuxuu halkaa ku tilmaamayaa man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Axmaduhu Allah waan mahdinayaa, ablaqa xamdin, mahdin midda ugu xeesha dheer, wa akmalahu tan ugu kaamilsan ugu dhammaystiran, wa askaahu midda ugu siyaado badan, wa ashmalahu ugu koobid badan ugu caamsan. Laba jeer buu sheekhu Allah ku xamdiyey, marna alxamdu lilaah buu ku bilaabay, marna axmaduhu, marna waa jumla ismiya, marna waa jumla ficliya. Labada jumlana macaani kala duwan bay faa'iideeyaano. Jumlada ismiyadaana waxay faa'iideysaa althabaat waalistiqraar, jumlayada ficligaana altajadud waalxuduud bay faa'iideysaa. Axaadiistana way ku soo aroortay labadaba in la jamciyo. Siiqada khudbatulxaaja ee mashhuurka waxay ku bilaabataa ina alxamda lilaahi naxmaduhu. Ina alxamda lilaahi waa xamdi, naxmaduhuna hadda waa la sheegay mar kale iyadoo jumla ficliya. Wa ashhadu waxaan qirayaa oo aan ka markhaati kacayaa an laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin Allah maahan, alwaaxidu allaha midka ah, alghafaaru ee dembi dhaafidda badan. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxammadan, nabi Muxamed, cabduhu, allah addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu midkii uu diray inuu yahay, almustafaa midkii la doortay inuu yahay, almukhtaaru ee la doortay, midkii Allah addoonkiisa ahaa ee Allah risaalada uu soo dhiibay ee Allah addoommadiisa uu ka doortay inuu yahay baan qiraya. Sala allaahu allaha u naxariisto, wasalama allaha nabadgeliyo, calayhi rasuulka dushiisa, wasaadahu allaha u kordhiyo, fadlan fadli, wa sharafan iyo sharaf, ladayhi agtiisa allaha ugu kordhiyo. Amaa bacdu, intaa kadib, fa ina alishtiqaala mashquulidda, bilcilmi cilmiga lagu mashquulo, min afdali ataacaat cibaadooyinka kuwa ugu fadliga badan bay ka mid tahay. Wa awlaa maa arrintan ugu habboon bay ka mid tahay unfiqat fiihi lagu bixiyey nafaa'isu alawqaat waqtiyada kuwooda qaaliga ah. Waqad akhara asxaabunaa asxaabteennuna way badiyeen, raximahum allaahu allaha u naxariiso, tacaala alla sarreeye, min atasniifi qorid ayay badiyeen, min almabsuudaati kutub la fidiyey oo la waasiciyey bay badiyeen, waalmukhtasaraati iyo kutub la soo koobay. Halkaa marka sheekhu cilmiga in la dalbo inuu muhiim yahay buu kuu tilmaamay. Cilmiga sharciga baa laga hadlayaa oo fiqiga la baranaya uu ka mid yahay, inuu taaco yahay oo cibaado uu yahay. Cibaadaduna adduun iyo aakhiro wixii qofka anfacayo weeyaano, waqtigiisa qaaliga waxa la rabo inuu ku bixiyo weeyaan. Bale waqtigaba waxaa loo abuuray oo qofka waqtiga ka faa'iidaysanaya loo abuuray inuu Allah ku caabudo wey. Waxyaalaha Allah lagu caabudayo cilmiga ayaa ka mid ah. Cilmiga qaababka Allah loogu caabudayana way badan tahay. Cilmiga kitaabkii inaad akhrisato waa cilmi dalbidii, waa cibaado. Inaad xifdisaahi waa cibaado. Inaad dadka u dhigtahay waa cibaado. Tasniifkii iyo ta'liifkiina cibaado weeye. Culummadii asxaabtayna ahayd, asxaabuna waxaa loola jeedaa almuntasibuuna ilaa madhab alimaam Ashaafici, asxaabu Shaaficina waa la yidhaahdaa. Marka culummadeennii shaaficiyadu waxay badiyeen kutub inay qoraan. Waqad akhara asxaabuna asxaabteennu way badiyeen, raximahum allahu tacaala, min atasniifi qorid ayay badiyeen, min almabsuutaati ayay badiyeen, ama min atasniifi kutub la qoro ayay badiyeen oo min almabsuutaati ah, walmukhtasaraati iyo kuwo lasoo koobay. Wa atqanu mukhtasarin kitaab lasoo koobay Kan ugu sugnaanta badan, ugu saxsanaanta badan, almuxararu, muxararka weeyaan, lilimaami, imaamkii mid u sugan isagoo ah, Abilqaasim Alraaficiyi raximahu llahu, Allah u naxariiste, ditaxqiiqaati, imaamkii taxqiiqyada u saaxiibka ahaa. Kitaabka Almuxarar waan soo tilmaannay, waxaa iskale Abulqaasim Alraafici, magaciisana waxaa la yidhaha Cabdulkariim ibni Moxamed ibni Cabdilkariim, kunyadiisana Abulqaasimna waa la yidhaahdaa, Abulfadlina waa la yidhaahdaa. Wuxuu dhintay 623 hijriyadu markay ahayd, 623 markay hijriyadu ahayd. Wa huwa muxararku kathiiru lfawaa'idi, waa mid faa'iidooyin badan, cumdatun, mid la cuskado weeyaan, fii taxqiiqi almadhab, madhabka xaqiijintiisa loo cuskado, madhabkii alimaamu Shaafici. Muctamadun, mid la cuskado weeye, lilmuftiyi, muftigii buu u yahay kii fadwoonayay, wagayrihi, iyo kayrkiisoo, min uli raqabaati, rabitaanada kuwii u saaxiibka ahaa ka mid. Muxararku waa kitaab faa'iidooyin badan oo qofkii doonaya madhabkii Shaafici inuu xaqiijiyo, qowlkiisa muctamadka ogaado, uu cuskanayo, u laabanayo. Qofka doonaya madhabkaas inuu ka fadwoodo ama rabitaan kale madhabkii kaleho inuu barto oo kale maalan doonaya, ama khilaafkii madhabka ku jiray maalan doonaya khulaasadiisa, kitaabkaas buu cuskanaya. Waqad iltazama, wuxuu laasimay, musanifuhu, wuxuu isku laasimiyey musanifuhu, sheekha qoray, raximahu llahu, Allah u naxariistee, an yanusa, inuu caddeeyo, calaa maa saxaxahu, kii ay saxiixiyeen, mucdamu lasxaabi, asxaabta badankood. Wawafaa, wuuna oofiyey, bimaa arrinkii iltasamahu, uu isku laasimiyey. Wa huwa, kaas uu isku laasimiyana, min ahami aw ahamu lmatluubaat, waxyaalihii la raadinaya, la dalbayay, kuwa ugu muhiimsan buu ka mid yahay, ama kan ugu muhiimsanba weeyaan. Manhajka ama dariiqada muxararku la wax ka mida buu halkaa ku tilmaamay, oo ah xagga khilaafka, sheekhu inuu ku dadaalay inuu sheego khilaafkii masale walba ku jiray, sidoo kale inuu tasxiixiyo mucdamul asxaab qowlka ama wejka ay rajaxeen. Taas buu iltisaamay. Wixii uu iltisaamay oo uu ballan qaadayna wuu oofiyo, waa ka soo baxay, bixasbi ma talaca calayhi weeyaan, intii marka uu ogaaday ee awooddiisu ay ahayd ayuu oofiyey, laakiin waxbaa ka soo laabtay, sida imaamku alimaamu Nawawi uu sheegi doono. Khilaafka ku jira masalada, khilaafka madhabiga in la ogaado, qowlka muctamadka ahna la ogaado, tarjiixii khilaafka la fahmana, arrimaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay ee anfacaysa qofka mutafaqiha ah. Laakiin fii xajmihi kibarun, laakiin muxarar xajmigiisa inta uu la eg yahay weynin baa ku jira. Can xifdi akthari ahli lcasri, ahlulcasriga badankooda xifdigooda ayuu weynin uga jiraa, oo way ka cajasayaanoo ma awoodaan, ilaa bacda ahli alcinaayaat, dadaalada kuwa u ahalka ah qaarkood maahan. Kitaabka xoogaa marka ishkaalkiisu wuxuu ka yimid xajmigiisa ayaa weyn, oo casrigii alimaamu Nawawi uu joogay dadka jooga ee fiqiga baranaya badankoodu ma aysan xifdi karin. Kitaabkana in la xifdiyo ayaa la rabay, ilaa in yar oo dadaal badan baa xifdinaysa. Fara'aytu, markaa waxaan ra'yeeyey oo aan u arkay, ikhtisaarahu, inaan soo gaabiyo, fii naxwi nisfi xajmihi, intuu la ekaa barkeed oo kale aan ku soo gaabiyo, liyashula, si uu u sahlanaado, xifduhu, xifdintiisu, maca maa adumuhu ilayhi, soo gaabintaas iyadoo la jirta arrinka aan u geynayo inta aan soo gaabiyey, in shaa Allahu tacaala, haddii Ilaahay uu doono, min annafaa'isi, ee ah masaa'ishii qaaliga ahayd, almustajaadaati ay almustaxsanaati, ee loo arkayey mid wanaagsan inay tahay oo jayid ah. Marka kitaabka waan soo ikhtisaariye buu leeyahay, intii markii hore uu la ekaa barkeed baana ku soo ikhtisaariyey. Waxaa la yidhi marka la fiiriyo muxararka inta uu ka keenay iyadoo aan lagu darin waxyaalaha uu ku siyaadiyey, markaa muxararkii barkiis bay ku dhowdahay, laakiin waxyaalaha uu ku siyaadiyey minhaajka alimaamu Nawawi oo annafaa'is almustajaadaat ay ka mid yihiin marka lagu daro, muxarar nuskiis wuu ka badan yahay, muxararkii nuskiis wuu ka badan yahay. Waxaa kaloo halkaa ku jirta kitaabkan in loogu talagalay in la xifdiyo, oo muxararkii asbaabta keentay in la ikhtisaariyaba xoogaa xifdigiisa ayaa adkaatay. Kanna waxaa loo soo gaabiye liyashula xifduhu, in la xifdiyaa marka matluub wey.
Qofku marka minhaajka inuu xifdiyo waa shay aad u wanaagsan. Kutub kaloo la xifdin karana way jiraanoo minhaajka mukhtasarkiisa, manhaju tulaabka oo kale. Weliba qofkii doonaya khilaaf la'aan inuu xifdiyo manhajka ayaa u munaasibsan, laakiin qofkii doonaya maca khilaafkii iyo qowlkii raajixa inuu xifdiyo, kitaabka minhaajka ayaa munaasib u ah. Minhaa waxaa ka mid a masaa-isha nafiiska ah ee aan u geeyey inta aan ka soo gaabiyey muxararka attanbiihu baraarujin calaa quyuudin, qaydyo laysku baraarujiyo, shuruud iyo wax lamida, fii bacdi almasaa'il, quyuuddaasoo ku jirta masaa'isha qaarkeed. Hiya quyuuddaasoo min alasli maxduufaatun, asalkii kuwa laga jaray ah. Masaa'il xogaa quyuuddeeda uu ka tegay ama shuruuddeedii wax lamida in anugu aan ku daro. Alimaamu Nawawi nafsuhu masaa'il uu quyuuddeedii qaar ka mida uu ka tegana raggii ka dambeeyey baa ku daro. Zakariya Alansaari manhajka isaguna sidaasoo kale ayuu sheegay. Wa minha waxaa ka mida masaa'isha nafiiska ah mawaadicu yasiiratun, meelo yar, dakaraha uu sheegay alimaamu Raafici fi lmuxarar uu ku sheegay calaa khilaafi almukhtaar, qowlkii la dooranayey khilaafkiis uu ku sheegay, fi lmadhab, madhabka lagu dooranayay, kamaa sataraaha, sidaad arki doonto in shaa Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo, waadixaatin, kuwa cadcad iyagoo ah. Marka alimaam Araafici muxararka dhowr meelood buu ku sheegay oo uu tasxiixiyey qowlkii saxiixa ama muctamadka midaan ahayn, ilaa 50 masalo, naxwu 50 masala weeyaan baa la yidhi. Alimaamu Nawawi ayaa marka baraarujiyey oo sidii saxda ahayd oo tarjiixa saxda ahaa ee mukhtaarka waafaqsanayd buuna u sheegay. Marka masaa'isha nafiiska waxaa ka mid ah meelahaas isagu calaa khilaafi almukhtaar uu u sheegay, alimaamu Nawawi sidii mukhtaarkayd inuu u sheegi doono. Wa minhaa masaa'isha nafiiska waxaa ka mid ah ibdaalu maa kaana min alfaadihi gariiban, ibdaalu maa kii bedelidii kaana ahaaday min alfaadihi, alfaadii muxarar xaaluu ka mid yahay, gariiban ahaaday, mid aan macnihiisa la fahmayn, aw muuhiman ama mala gelinaya khilaafa sawaab, sida saxda wax ka duwan, biawdaxa, mid ka waadixsan oo ka cad in lagu bedelo, wa akhsara minhu, kana kooban, bicibaaraatin, kelimaadna loogu bedelo, jeliyaatin, kuwa muuqda. Kelimad marka ghariiba hadduu isticmaalay oo maalan carabiba aan ahayn, kelimad waadixa oo ghariib aan ahayn in lagu bedelo mid xoogaa carabiya ama iyada la fahmi karo daata ahaanteeda, laakiin tarkiibkeeda xoogaa uu wax ka qaldan yahana mid ka waadixsan ama ka kooban in lagu bedelo iyadana, iyadoo la isticmaalayo kelimaad waadixa. Halka ibdaalu maa kaana min alfaadihi gariiban aw muhiman khilaafa sawaab biawdaxa buu yidhi. Abdala marka laga hadlayo waxaa jira kelimaad kale oo la mid oo ku ishtiqaaqa, oo maalan marka leeyahay istabdala iyo badala iyo tabadala iyo kuwa la mida, sida asalka ba'du waxay gashaa baa layidhi matruuga, ma'khuudka ma gasho. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr, atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii, marka kii khayrka baad ka tegaysa, matruugkii bay gashay. Waman yatabadal ilkufra biliimaani, iimaankii way ka tageen. Badalnaahum bijannatayhim jannatayni, labada janno waa laga waday. Laakiin ishtiqaaqaadkaasoo dhan ba'du matruuga inay gasho ayaa fasiixa, laakiin abdala waxaa la yidhi sidan bay afsax ku tahay, ba'du inay gasho ma'khuudka, biawdaxa, kii waadaxsana, kii la qaata wey, wa akhsara minhu bicibaaraati jaliyaat. Wa minhaa nafaa'ista waxaa ka mid a bayaanu lqowleyni, labadii qowl in la caddeeyo. Halkaa marka wuxuu ku sheegi doonaa khilaafka iyo qaabka uu sheegayo. Darsigu halkaa ha noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.